Guddidii loo xil saaray qabanqaabada xuska 18-ka Mey ayaa shacabka Somaliland u diray fariin ku aadan sidii ay u xusi lahaayeen xuska 18-ka Mey oo maalinta beri ah ku beegan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo guddidaasi guddoomiye u ahaa ayaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey.
Waxaan marka ugu horeysa hambalyaynaynaa oo hambalyo u gudbinaynaa dhammaan shacabweynaha Somaliland, haween, waayeel, dhallinyaro, dhammaan shicibka reer Somaliland, dhammaan noocyada ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu u gudbinaynaa hambalyo 18-ka May, sanad guurada 28aad. Aynu leenahay nabadgelyo ku ciida. Ilaahay sanadkan sanadka xiga haynagu wada kulansiiyo inakoo nabad qabna iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Berita waa 18-ka May, dhammaan dalka waa laga dabaaldegayaa. Shicibka waxaan leenahay si fiican u dabaaldega, isu soo bax wanaagsan sameeya, nabadgelyada ilaaliya, ciidamada amniga nooc kasta ay yihiin la shaqeeya.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa fariin u diray dad uu sheegay in calamada Soomaaliya ay ku dhex qaybinayeen gudaha Somaliland, waxaanu sheegay in dadkaasi qayb ka mid a ay ciidamada booliska Somaliland ay gacanta ku hayaan.
Dadka nabadgelyo darrada xun wada ee ka xun Jamhuuriyadda Somaliland taabagelkeeda iyo nabadgelyadeeda, ama dadka Somaliland aan jeclayni ay soo adeegsanayaan, ha layska jiro. Haddadanba waxaa layna wargelinayaa ayaamahan iyo beryahan dambe in ay jiraan dad doonaya inay kharbudaada sameeyaan, dad calamadii Soomaali weyn iyo wax la xidhiidha qaybinaya ayaa laynoo sheegayaa. Qaar biliiskaa gacanta ku haya, calaamadaha qaarkood waa la hayaa. Somaliland 28-ka sannadood waxay ka soo dabaalatay dad doonaya inay mijaxaabiyaan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maantoy 28 jirsatayna, maxaanku dhahday, uga biqi mayno Somaliland turunturo, laakiin waxaynu iska ilaalinaynaa dadyowga doonaya innakoo haru socona inay marba ina suldaanaan. Arrinkan nabadgelyada shicibkan ku baraarujinaynaa.
Ibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.